Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhulka aan ku noolnahay, meesha nagula dhalay, nagulana aasi doono, nagalana soo saari doono. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa macluumaad ku saabsan dhulka aan ku noolnahay. Dhulka waa kowkabka saddexeed ee ugu dhow qorraxda markii laga hadlayo kawaakibta lagu magacaabo kooxda qorraxda ee ku hareeraysan ama ku gadaaman qorraxda. Waxaa ka horreeya keliya dhanka qorraxda ka xiga labada kowkab ee lagu magacaabo Cutaarid iyo Zuhra, kan saddexaadna waa dhulka. Cilmi ahaan waxaa la ogaaday in haddii dhulka qorraxda uu wax yar ka fogaan lahaa, qabow daran oo noloshu mustaxiil tahay uu ahaan lahaa. Sidoo kale haddii uu wax yar u dhowaan lahaa, uu noqon lahaa foorno aad u kulul oonan lagu noolaan karin. Waa sida ka jirta labada kawaakib aan soo sheegnay ee qorraxda u dhow, oo darajada ama kulaylka uu gaarayo wax ka badan 600 oo digri. Wakhti sii horreysay ayuu Ruushka dayax gacmeed ku dejiyey kowkabka Zuhara oo ah kan labaad ee qorraxda u dhow. 2 daqiiqo keliya ayuu dayax gacmeedkaas ku milmay oo sidii baraf qorrax la dhigay oo kala noqday kulaylka meesha ka jira darti. Ilaa hadda inta bini'aadamku cilmigiisu gaarsiisan yahay, dhulka waa meesha keliya ee lagu noolaan karo kawaakibta inta la arkay. Noloshu waxaa udubdhexaad u ah helitaanka hawo la neefsado, heerkul dhexdhexaad ah iyo biyo la cabo. Intaasna dhulka waa laga helaa, Ilaahay mahadiis. Dhulka waxaa ku nool malaayiin nooc oo nafley ah oo bini'aadamku ku jiro, waxaana mustaxiila inay ku noolaadaan kawaakibta kale, xitaa kuwa dhulka u eg, sida kowkabka Almariikh ama Mars oo ah mid aad u shabaha dhulka oo leh buuro aad u waaweyn, togag, bannaano, laakiin aanan lahayn hawo la neefsado. Dhulka waxaa ku gadaaman xayndaab ilaalin ah oo Allah u sameeyey kana ilaaliyo waxyaabaha hawada fog ka soo duulo, sida kuwaykibaadka yaryarka ah, shucaaca sunta ee iftiinka xooggan watay qorraxda hawada ku sii dayso. Dhulka waa kowkabka keliya ee leh heer miqnaatiisi ama majaal miqnaatiisi, magnetic field, oo ka ilaaliyo shucaaca dilaaga ee qorraxda hawada ku sii dayso. Sidoo kale badka guud ee dhulka, bad iyo berri, waa nus bilyan kilomitr square ama 500 milyan. Keliya 29.8% ayaa ah dhul engegan ama yaabisa. Inta kale ee soo hartay, 70.2%, waa bad oo biyo ayaa fadhiyo. Waddamada caalamka ee dhulka inta engegan ku yaallo ilaa 200 oo dal ayay gaarayaan. Waxaa ugu badweyn Ruushka oo ku fadhiya bad dhan 17 milyan kilomitr square. Qorraxda aad arkaysaan aad iyo aad ayay dhulka ooga weyn tahay, heer ay awooddo in 1 milyan oo dhul ay dhex galaan ama ay qaado. Dhulka iyo qorraxda haddii la isbarbar dhigo, si aad u fahanto, albaabka gurigaada waxaad hoos dhigtaa mir yar, kadibna fiiri xajmiga u dhexeeyo albaabka iyo mirta. Mirta yar waxay noqon kartaa midhaha yaryar ee madow ee ku dhex jiro qaraha. Dhulka culayskiisa waxaa lagu qiyaasaa 10 us 24 lagu dhuftay 5.98 kilogaram, ama hal dhanka midigta ay ka jiraan 24 eber, waa sabtalyuun kilogaram. Waa waxaanan caqliga geli karin. Dabcan waa qiyaasaad, ma jiraan ama miisaan la saaray dhulka oo lagu qiyaasay. Waxyaabaha dhulka uu ka samaysan yahay: 32 ku dhowaad boqolkiiba bir, 30 wax ku dhidhow boqolkiiba oxygen, inta soo hartay silicon, magnesium, kibrit, nickel, calcium iyo aluminium. Dhulka sanadkii waxaa soo mara afar xilli oo cimilada dhanka roobka, kulaylka iyo qabowga kala duwan yihiin. Xilliyadaasoo kale ah xilliga guga oo ah xilli roobaad, xilliga xagaaga, xilliga dayrta oo sidoo kale ah xilli roobaad, iyo qoraxeedka ama xilliga qoraxeedka. La socoshada xilliyada dhulka waxay kaa saacidaysaa inaad ogaato xilliyada roobka, kulaylka iyo qabowga, iyo dhanka ama jihada ay dabayluhu u socdaan. Dhulka aan ku noolnay wuxuu leeyahay dayax raacsan oo masaafo ahaan aanan ka fogeyn ilaa 350,000 kilomitir masaafo dhan ayuu dayaxa dhulka u jiraa. Waa 3 maalin intii ay jiraan dayax gacmeedyada. Faa'iidooyin badan ayuu dayaxu u leeyahay dhulka, uguna muhiimsan tahay in habeenkii wax lagu arko iyo arrimo la xidhiira waqtiga, gaar ahaan daqiiqadaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa biyaha badda. 1965-tii Midowgii Suufiyeed ayaa isku dayay qoditaanka god aad u dheer si loo ogaado gudaha hoose ee dhulka iyo waxa uu ka samaysan yahay. Hadafka mashruuca wuxuu ahaa qodidda masaafo dhan 15,000 oo mitir gudaha hoose ee dhulka.
Mashruucu wuxuu qaatay waqti aad u dheer, wuxuuna soo gaaray ilaa 92-dii. Si rasmi ayuuna u istaagay mashruuca kadib qoditaanka 12,226 mitir. Waa masaafo dhan qiyaastii 7 kilomitir. Waxaan wada ogsoonahay in 1000-kii mitir uu u dhigmo 1 kilomitir. Sababta ugu weyn ee keentay istaagidda mashruuca Ruushka waa kuleylka aadka u daran ee ay la kulmeen, 180 digrii. Waa kuleyl aad u daran. Heerka ay biyaha ku falfalaan markaad shaha karsanayso waa 90 digrii. Maxaad u malaynaysaa marka 180 digrii? Waxaa sidoo kale la ogyahay in gudaha hoose ee dhulka uu yahay jaxiimo aad u kulul oo heerkulka uu gaaray malaayiin digrii. Sidaas darteed mashruucii Ruushka wuu socon waayey oo aaladihii ama riigagii adeegsanayeen ayaa u adkaysan waayey kulaylka aadka u weyn. Waa 7 kilomitir keliya. Ka waran haddii la qodo 10 kilomitir, 20 kilomitir, 30 kilomitir? Waa jaxiimo aanan caadi ahayn. Ilaa hadda dhulka inta la diiwaan geliyay meesha ugu kulul waa saxaro ku yaalla waddanka Iiraan ama dhulka Faris oo lagu magacaabo Saxraa Luud. 71 digrii darajo ah ayaa la diiwaan geliyey ilaa hadda, waana meesha ugu kulul. Dhulka inta beriga ah waxaa loo kala qaybiyaa ilaa toddoba qaaradood oo kale ah: Afrika, Aasiya, Yurub, Koonfurta Amerika, Waqooyiga Amerika, Austraaliya, qaaradda koonfureed ee barafku fadhiyo ama loo yaqaano qaaradda Antarctica. Qaaradahaasaan soo sheegnay waxaa ugu weyn qaaradda Aasiya dhanka dadka iyo dhanka bedkaba. Waxaa soo raaco qaaradda Afrika. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.